Gobolka Shabeellaha Hoose raashinkooda, cuntadooda, daawadooda, baabuurtooda waa isdhex socdeen. Wax walbana waad baaraysaan, si wanaag loo sharaf lena waad u maaragtay qabateen. Marka maxaa diidaya, maxaa keenay in maanta Xiindheere iyo maaragtay Beeraxaadle iyo Xagarey iyo Garable, Jacar iyo Bargaan gaadiidka u socday in la xanibo? Taasi sax maahan, wax la aqbali karana maahan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya taliyaha ciidamada, Generaal Odowa. Waxaan si qadarin iyo sharaf ay ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa, maadaama taliyihii ciidanka aad tahay iyo taliyayaasha saraakiisha kaa hooseysaba, ciidanku waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dadka inay ixtiraamaan oo shidaalka, biyaha, shidaalka, cuntada, qootol daruuriga iyo daawada loo fasaxo, aan la siyaasadayn. Galmudug waa state ka mid a stateyada Soomaaliya, waa state mas-uul ka ah degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan iyo Galhareeriba, waxay iyo mas-uul ka tahay deegaanadaasi. Wasiirka waxaa la rabaa dadkiisa, waxa uu mas-uul ku yahay waa dadkaasi. Haddee waxaa la rabaa dadkaasi in la fasaxo, gaadiidkooda la baaro, wixii laga shakiyey sharciya iyo nidaam ay u leeyihiin, ciddii ciddiisa sharci iyo nidaam ay u leeyihiin. Laakiin dadka waxay xaq u leeyihiin haddii ciidanka dowladda Soomaaliya ay meesha tagaanba iyo haddaysa teginba inay helaan cunno, daawo, shidaal, ganacsigooda uu socdo. Bismi illah, alxamdu lilah. Maanta waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa-id oo ku saabsan xaaladaha ku soo korodhay ee gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Shirkaasi marka waxaan rabaa inaan ku balbalaariyo, ku bayaaniyo xaaladaha ku soo kordhay. Sidaa og tihiinba, deegaanada ay degaan beelaha ay ka mid yihiin beesha Mursade, beelaha Cayr, beesha Duduble iyo Saruur, waxaa la soo gudboonaaday maadaama dagaalkii kacdoonka shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya uu marahayo xaaladii ugu dambeysay, ayaa waxaa dhacday dhulka ay degan yihiin beesha Mursade iyo beesha Duduble iyo beesha Cayr inay go'doon yihiin oo raashinkii laga jaray oo ciidamada xoogga dalka ah. Marka waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ku nool deegaanka Ceelbuur, Jacar iyo Bergaan, Xiindheere iyo Beeraxalle. Waxaan idin leeyahay, waxaa idin garab taagan shacabkiinnii oo ah aqoon-yahan, dhalinyaro, salaadiin, ganacsato. Runtii maanta kacdoonka jira waxaa sabab u ah shacabka Soomaaliyeed. Guusha ay ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ay gaareenna waxaa sabab u ah kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hormuudka ay ka yihiin reer Beledweyne. Runtii waxaan odhanhayaa saraakiishu wax waa ciidanka dagaalkiisa iyo howlihiisa iyo amaabiirtiisa waa sir ciidan, ma rabo inaan dhex galo, laakiin wixii tale ah waxaan xaq u leeyahay inaan u sheego. Hawsha aan ka hadlayana waa howl suldaan weeye, maahan howl xildhibaan maaha. Xildhibaanada waxay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku matelaan beelaha ay u kala dhasheen. Marka taliyaasha ciidamaduna waxay mas-uul ka yihiin dagaalka. Dagaalku waa noocyo badan yahay, marka ayaguna ma rabo intaas inaan u dhaafo, waana inay gutaan waajibaadka ay u dhaarteen ee dalkan iyo diintan iyo ciidda Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin gobolladii ay u dhasheen ama deegaanada ay u dhasheen, oo ay ka mid yihiin Xiindheere, meesha la yidhaahdo Ceelgaras iyo Beeraxalle, Jacari iyo Bergaan iyo Ceelbuur iyo Galhareeri. Waa in ay howlaha ay mas-uuliyadda u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabkooda ayadoo kaashanaya inay shaqadooda qabsadaan. Waa waajib saaran oo dastuuriya oo diiniyan ah. Mas-uuliyaddaasna waxaa ugu weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweyne Soomaaliyeed ay doorteen xildhibaano shacab Soomaaliyeed ay doorteen. Runtii cod aqlabiyad leh ayuu wuxuu ku helay 214 inuu hoggaanka Soomaaliya qabto. Shaqada uu wadana haddee mas-uuliyaddeeda qayb baan kala qaadanay, waana garab istaaganahay. Ilaa haddana madaxweynaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan wax dhaliiloon u hayna ma jirto. Waana garab taagannahay, waana garab taagnaa doonaa. Dowladnimaduna waa wax laysla wada ogol yahay. Is-aaminaad, kala dambeyn, isxurmayn, ismaqal ayaa dal ku hormaraa ama caalamkaba aan ku gaaraynaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddana aan uga faa'iidaysanaynaa ama aan uga rey karnaa.
Waddanka Soomaaliya in badan ayaa xor ah. Awoodda uu ku xoroobay Ilaahay baa iskale awoodda koowaad, labana shacabka ayay ka timid. Shacabkana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliya waa ay ka jawaabeen. Jawaabtaasna weli waa ay socotaa. Insha Allah wakhtiga Ilaahay ugu talagalay ayayna kusoo afjarmi doontaa. Runtiina ma doonayo inaan ka hor dhaco, waayo waxaa beri imaanaya Ilaahay baa og. Guushaasna Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa. Ciidamaduna waxaa la rabaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan meel walba ay joogaan ixtiraam inay u muujiyaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin, u dhaarteen inay ka xoreeyaan cadowga dul saaran. Runtii deegaanka Ceelgaras, Ceel La Helay, Xagarey, meesha la yidhaha Garabla, Jacar iyo Bergaan iyo dhammaan deegaanada ku teedsan sida Dumaayo oo kaleeto, dadkaasi waxa waaye dadka mas-uuliyiinta aad u tihiin. Waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtaan ga-doonka, inaad ka saartaan raashinka qootol daruuriga ee gaadiidka la taagan, kan Dhuusamareeb la taagan iyo kan Masagawaa la taagan iyo midka meelaha kale sida Gaalkacyo la taagan. Waxay xaq u leeyihiin dadka degaanka degan, maadaama ay in badan Shabaab haystaan, haddana ay weli sii haystaan, mas-uuliyadda in laga xoreeyo idinkay idin saaran tahay. Wixii imkaaniyaad aada ugu baahantihiinna beelaha hore bay idinkugu dhameeyeen, wixii kalena hadda diyaar bay leeyihin. Laakiin waxaan marnaba la aqbali karin, saxna aan ahayn, in shacabkii la rabay heryada inaad ka dulqaado raashinkii iyo wixii u socday oo sida daawada, shidaalka, inaad celisaan oo xanibtaan. Sidaan ognahay ama wararku ay nagu soo gaarayaan, muddo 25 casho ah waxaa xiran adeegyadii raashinkii iyo wixii lamidka ahaa, daawooyinkii. Haddaba waxaad ogaataan, waxaa go-an ceelashii shidaalka biyaha ay ka cabi jireen. Ceelasha meeshaas ku yaallo, ama Xiindheer ha noqoto ama Beere Xadle ha noqoto ama Ceel La Helay, Jacar iyo Bergaan, waa ceelal yaroo kooban. Marka biyaha waxaa ka qaada booyado loogu talagalay ama weligoodba ahaa jireen inay geeyaan masaafooyin dheer oo aan ceelo lahayn. Booyadihii marka shidaalkii waad ka jarteen oo ma haystaan. Laba, ceelashiina shidaalkii ayaa ka go-an. Raashinka hadda waxa uu marayaa loorka sonkorta, waxaa lee sheegay $80 inuu dhaafay. Gabdho xanuunsanaa jira oo lala tacaalayo ama Muqdisho laga soo gaarsiinayo ama deegaanka Dhuusamareeb oo magaalo madaxdii in laga soo gaarsiinayo. Marka waxaa habboon, ciidanku waa u xaq buu u leeyahay inuu gaadiidka baaro, xaqiijiyo waxa saaran, laakiin xaq uma leh haddaa markaas xeelad dagaal oo deg dega aysan jirin in dadkii laga xanimo raashinkooda. Marka iyadoo la fiirinayo shacabka masaakiinta ama rasta ah ee runtii abaaraha iyo maaragtay gaajada iyo cudurrada ay duloodeen, taasna ay sabab u tahay dagaaladan socday oo la rabo in lasoo afjaro, maaragtay inaan loo kordhin dhibaatadii shalay haysatay mid ka weyn, oo ah macnaha qofka bini aadanka nololo ma jirayso hadduusan helin raashin, dawo, cunto iyo wixii kaloo bini aadanka la midka ahaa sida waxbarashadii oo kaleeto. Marka ciidamadu, ciidanka ay hadda jooga Masagawaay ee ku wajahan deegaanada aan kor kusoo sheegay iyo midka jooga maaragtay xuduudaha u dhexeeya Ceel La Helay iyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb ama Bulacle, ciidanka jooga hadda waxay u dhasheen beelaha aan soo sheegay, Mursade iyo Duduble iyo Cayr. Haddaba ciidankaasi waxay u dhaarteen oo inay difaacaan ciidooda iyo calankooda iyo diintooda. Runtiina waxay maanta cadowgii gudaha ayay waxay ka xoreynayaan deegaanadoodii. Marka dadkaasi waxaa hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahoodba waxa ay ku nool yihiin deegaanada aan kusoo sheegay. Ninkuna waxa waaye moral support ayuu ku dagaalamaa. Ciidanku waa inuu leeyahay moral support, inuu helo imkaaniyaadkiisa oo ah cuno, daawo, macnaha dhaawaciisa in la qaado, maarata lala tacaalo, inuu helo shidaal iyo rasaas, iyo dadka uu u dhaartay marna mas-uulka ku yahay, marna dadkii dhalay ama la dhashay ana in imkaaniyaadkooda maaragtay loo madax banaaneeyo. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya taliyaha ciidamada, Generaal Odawa. Waxaan si qadarin iyo sharaf ay ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa, maadaama taliyihii ciidanka aad tahay iyo taliyayaasha saraakiisha kaa hooseysaba, ciidanku waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dadka inay ixtiraamaan oo shidaalka, biyaha, shidaalka, cuntada, qootol daruuriga iyo daawada loo fasaxo, aan la siyaasadayn.
War jiraaba cakaaruu imaanoo meesha aad loo wadaba idinkaa tegi doonaa. Marka hawshaas waxaa la rabaa sida ay tahay in loo qabto. Codsiga suldaankana maanta waxa waaye waa codsiga suldaanka. Mas-uuliyadda saaran ee dalka iyo dadka iyo diinta iga saaran waxa weeye inaan isku ilaaliyo siyaasiga iyo ninka la yidhahdo ganacsiga iyo shacabka iyo dhaqanka iyo aqoon-yahankaba. Intaas waxaa mas-uul ka ah iyo culummadaba waxaa mas-uul ka ah suldaanka. Suldaanka marka isagoo waajibaadkiisa gudanaya, maanta maahan siyaasadda ninkeeda iskale, taliyaha ciidanka maalinta dagaal isagaa iskale, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa waktigiisuu leeyahay, culimada doorkeeday leedahay oo dadka inay wacdiyaan oo diinta ku wacdiyeen ayagaa iskale. De maanta waa maalintii suldaanka. Suldaankuna waxaa uu jawaabayaa ciidankii xoogga dalka ee mas-uuliyaddii deegaanka maanta haya, wuxuuna ugu jawaabayaa si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Waxaad meesha jooga waa dadkiinii, rabana in aad dadka aada xoreysaan oo u tagtaan, nabadgelyadooda aada sugtaan, raashinkiina aada gaarsiisaan. Wixii maaragtay sakuurad ah ama baaris ah xor baad u tihiin, laakiin waa in la dedejiyaa gaadiidka halkaasi ku xaniman. Maadaama aan codkaygii maanta aan idiin soo bandhigay, waa inaad aqbashaan. Horeyna waan uga hadlay anoo markaa la hadlaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Galmudug. Galmudug waa state ka mida stateyada Soomaaliya, waa state mas-uul ka ah degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan iyo Galhareeriba, waxay iyo mas-uul ka tahay deegaanadaasi. Wasiirka waxaa la rabaa dadkiisa, waxa uu mas-uul ku yahay waa dadkaasi. Haddee waxaa la rabaa dadkaasi in la fasaxo, gaadiidkooda la baaro, wixii laga shakiyey sharciya iyo nidaam ay u leeyihiin, ciddii ciddiisa sharci iyo nidaam ay u leeyihiin. Laakiin dadka waxay xaq u leeyihiin haddii ciidanka dowladda Soomaaliya ay meesha tagaanba iyo haddaysa teginba inay helaan cunno, daawo, shidaal, ganacsigooda uu socdo. Hadda dowladdu ciidamada mas-uulka ka ah ee xoogga dalkana hadda waajibaadkooda inay gutaan waayo. Waajibaadkooda dagaal keliya maahan, waa inay dadka raashin gaarsiiyaan, shidaal gaarsiiyaan, cunto gaarsiiyaan, daawo gaarsiiyaan, u sheegaan macnaha waxa ay yihiin iyo waxa ay qabanayaan. Dabeeto haddee odayaashii iyo kulli iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankiina way daba socdaan. Dalkii waxaa la rabaa nimanka hadda meesha jooga wax ka fiican inaad u sheegtaan ama wax lamida inaad samaysaan, laakiin wax ka hooseysa inaadan samayn. Sidaa horeyba usoo dhacday deegaanada aad haysataan ee aad soo qabsateen, sida hadda meesha gobolka Shabeellaha Hoose, raashinkooda, cuntadooda, daawadooda, baabuurtooda waa isdhex socdeen, wax walbana waad baaraysaan, si wanaag loo sharaf lena waad u maaragtay qabateen. Marka maxaa diidaya, maxaa keenay in maanta Xiindheere iyo maaragtay Beeraxaadle iyo Xagarey iyo Garable, Jacar iyo Bargaan gaadiidka u socday in la xanibo? Taasi sax maahan, wax la aqbali karana maahan. Suldaankuna waa uu ka digaya arrimaha noocaasa. Waxaana khalad ah nin sargaala, ama ha noqdo ciidanka Danab ha noqdo ama sargaal kale ha noqdo, hawshaas wax shaqaa adiga aad ku leedahay male. Difaaca qaranka iyo hawshaas iyo sidii maaragtay meesha aad joogtaan meel ka xaggees u tegi lehed waay shaqadaada oo u dhaaratay. Wixii hadala suldaana iskale, wixii hoosena waxaa jooga xildhibaano qaran iyo annaga. Dowladduna waa dowlad annaga aan dhisanay, la rabana meesha ay joogto maanta meel ka wanaagsan in la gaarsiiyo, la hormariyo amnigeeda, siyaasadeeda, dhaqaalaheeda. Waxaasna waxaa Soomaalidu tirahda gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka annaga iyo xildhibaanada iyo ciidankii iyo shacabkii iyo aqoon-yahankii oo iskaashanaya ayaa hawshaas qabanaya. Dadkuna waxaa rabaa nin walba doorkiisa inuu rto. Hadda ciidankuna waa inay wadanka xoreeyaan, suldaankuna waa wixii xoogaa cabasho ah inuu kala xaliyo, sanatarada iyo xildhibaanadana hadda waa dadkay u dheertaan deegaanka horumarinteedu iyo waxaas, iyo mar walba meeshay wax marayaan way ogyihiin. Marka waxaan rabnaa arrintaas si deg dega in wax looga qabto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa caqli gaalo iyo indho quraanshaba lama arko. Haddee nidaamka dawligana dadkayga shacabka ah waxaan u sheegaya oo nabadoonada ee ugu soo cabtay maanta ee beelahan kor ku soo sheegay ah, dowladda siyaasadeeda waxaa fahmi kara ninka markaa mas-uuliyadda ah oo meesha fulinaya. Saxna maan in siyaasadda iyo beri wax la qabanayo in la ogaado. Ilaahay baana caalim ku ah, laakiin cid baa u degsatay. Marka dowladdiina ka warsuga iyo wanaageeda, suldaankiina wuu hadlay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad aan rajaynayaa in taliyaasha ciidamada ee goobtaas ku sugan ama hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka ay aqbali doonaan codsiga uu soo jeediyey suldaanka deegaanadaas, Suldaan Maxamed, Suldaan Ciganle, Suldaan Orey, Doctor Qanuuni. Waxaan rajaynayaa arrintaas wanaag iyo sharaf inay ku dhammaan doonto. Dadka deegaanka, ganacsatada gaadiidka leh ama kuwa raranaya, Ama kuwa dalabaadka soo dirsanaya waa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha dhibka u keenaya oo ayaga iyo maaragtay ciidamada dowladda iska hor keenaya ama micnaha shaki weyn kala geli kara. Waa in ay noqotaa wixiina wax la wada ogyahay, sida dharka, daawada, cuntada, burka, bariiska, raashinka, misirta, maaragtay galeyda, waxyaalaha noocaasa, waxyaalaha xoogaha shoobada gelinaya ee ciidamada xoogga dalka inay ku dhiiradaan ama idinka xanimaan keeni kara, waa inaad iska ilaalisaan. Waa in dadku uu kala soocan yahay shacab iyo ciidan, laba ciidan oo isdagaalayso noocay doontaa noqotay. Shacabku waxaa la rabaa shaqooyinkiina gaarka inaad qabataan, u dhaga nugulaataan ciidanka wararkiisa. Haddii laga joojiyo meesha, waa hawl ciidan, laguu sheegi maayo. Hadda waktigii hawshaas dhamaatana wixiina waa laydin fulinayaa. Iskuna tashataan, waxa ay haysataanna aad dhaqaalaysataan, oo wixii aad asbuuc cuni lahaydeen 2 asbuuc inaad cuntaan, saddex waqti markaa cuni jirteen hal waqti ama hal waqti bar aad cuntaan, wixiina aad isku tashataan. Insha Allahu, ina maca alcusri yusran. Culeys walba waa wanaaga ka dambeeya ama khayr baa ka dambeeya. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa colaadda iyo dhibka ku habsatay gobola degmooyinka Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Xiindheere iyo Beeraxaale, Jacar iyo Bargaan iyo Ceelshiil, Ilaahay inuu ka qaado. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba Ilaahay inuu ka qaado colaadda, nabad Ilaahay inuu idinkugu bedelo, abaarta aaran inuu idinkugu bedelo, Ilaahay ummaddiisa inuu idiin soo adeejiyo. Hay'adaha samafalka iyo dowladda, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda duulista cirka iyo dhulka, marka iyo wasaaradaha kaloo ku shaqada leh, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan waxaan farayaa in dadkaasi hay'adaha gargaarka degdega ah inay dadkaasi garoomadooda iyo waxooda la howlgeliyo, laga shaqaalaysiiyo, raashin deg dega la gaarsiiyo. Midkii ayaga gadanayaan iska daaye, waa in la gaarsiiyaa raashin free ah, waa in la gaarsiiyaa daawo, dhakhaatiir, waa in gurma deg dega dadkaasi loo sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala madaxda iyo maamulka sare ee dowladda dhexena waa ay gaartay, iyo mas'uuliyadda goobaha aan kor ku soo sheegana waxaa iskale maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoorna waa dareemaya inuu aada u dadaalayo, iyo xildhibaanada iyo dhammaan kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo kuwa stateka ku matalaba. Marka insha Allahu tacaala halays maarata hala dulqaato, wax walbana wanaag bay ku dhammaanaysaa. Kolley codkayga cid walba markuu gaaro waajibaadkeeda inay fulinaysaan dareemayaa ama aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo, wixii sharalana Allah naga xijaabo. Ilaahayna waxaan ka baryaa waddanka nabadgelyo caama Ilaahay inuu siiyo, Soomaali ay degto. Maanta waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, reer hebel wax lagu noqdo ma jirto. Waxaa wax lagu noqdaa Soomaalinimo, islaamnimo, derisnimo iyo in la wada qabsado waxa la wada leeyahay, sida cusbitaalada, jaamacadaha, garoomada iyo degaanka in la wada dhooro. Marka wax la qaybsanayo la isdejiyo, dagaal laga fogaado, xabad laga fogaado, xiqdi iyo xaasinimo laga fogaado, loo beero wanaagga iyo sharafta, islaaxa, wanaagga reerka adiga deriska kula ah, walaalka la dhowro. Nabadgelyadu waxay ku imaan kartaa qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, dal iyo dibad, inuu ka shaqeeyo, dadkana uu faro. Diintana waa ogtihiin, Ilaahay wuu noo sheegay amniga iyo iimaanka. Amnigaa horeeya, amni markii la helaa iimaan saxa la heli karaa. Ilaahay iimaanka noo sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad caamo taama Ilaahay inuuna siiyo. Taasna waxay u baahan tahay dadaal badan inay dadka Soomaaliyeed iyo fikir ay u qaataan, Ilaahay hor istaagaan, baryaan Ilaahay, baryaan nabadda ka baryaan, wanaagga ka baryaan. Ilaahay wax walba oo laga baryo waa la helaya. Khilaaf wax la yidhaha lama ogola, qabyaalad wax la yidhaha lama ogola, dagaal wax la yidhaha Ilaahay ma ogola. Dadku wada jir bay wax ku goyaan, wada jir bay wax ku yihiin. Dadku qabaa'ilada la sheegana waa iskaga sokeeyaan, waa inan iyo abtigiis iyo seedi iyo xidid iyo xigaalo iyo deris iyo asxaab, intaasaad isku tihiin. Marka waxaa la rabaa Ilaahay in laga baqo, Ilaahay loo noqdo. Nin walbo xisaab dhaba isla xisaabtan. Ciddaad wax u geysata iska cafi, ciddii wax ku geysata iska cafi, ciddaa wax u geysata u tag. Wixii weynood bixi kara, xataa tolkaaga kaa bixi kara, iga bixi dheh. Haddayse kaa bixi kara, si babliga loo cafis lagaaga dalba. Ummadda u soo diyaar garow. Qof walbo aniga aan marka maanta meeshan iga daawanaysa ama iga daawan doonta, waxaan u sheegaa nafteeda iyo tiinaba inaan aakhiro u socono, Ilaahay hortiisa tegi doono, xisaabtan dhaba oo qof walba rikoorkeeda wixii galay Ilaahay uu la xisaabtami doono, qof qof dulmi kartana aysan jirin. Maalintaasna maalin cadaalad la helo maalinta uu weyn waaye. Marka dulmiga Ilaahay naftiisa wuu ka reebay, bini aadamkana wuu ka xarimay. Marka dulmiga ha layska daayo, reer hebel ha layska daayo, xaqdiga ha layska daayo. Wixii hore loo soo maray oo Soomaali soo dhex martay oo Ilaahay mooye bini aadanba Aan u kala garsoori karina ha la iscafiyo. Wixii aan la iscafi karin oo ninkii nin beer ka haysta, xoolo ka haysta, guri ka haysta, baabuur ka haysta, qof ka dilay oo la yaqaana, haddii waa loo kala qaadaya. Soomaaliya taas waa ka wantowday. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.